Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena toddobaadkan iyo sidoo kale maxaa ka cusub akhbaaraadka dhankaasi Hollywoodka. Maalin walba Isniin waxaan la wadaagnaa akhbaaraadka internationalka ee caalamiga Hollywood ka jiro iyo projectiyada kaleeto. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment kama marno. Sida caadiga waxaan ku bilownaa, daawadayaasha qamada, USA box office ama weekendigaas maxaa ka jiro tiyaatarada Mareykanka saaran iyo ganacsiga aflaanta ay sameeyeen. Waxaa u suuragelaysa filim kartoonka ama animationka lagu magacaabo Raya and the Last Dragon 3 toddobaad oo isku xigta inuu hogaaminayo USA box office. Mashruucan iskaleda shirkadda Disney waxaa u suura gashay weekendigii saddexaad inuu keeno 5.2 milyan doolarka Mareykanka, waxaana si weyn u caawiyay dhankaasi Los Angeles tiyaatarada ku yaalo albaabada dib in loogu furay. Waxay ka dhigan tahay filimka lagu magacaabo Raya and the Last Dragon inuu haatan kasoo xareeyay gudaha Mareykanka 23.4 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 37 milyan. Wadarta guud wuxuu maraya worldwide gross markii laisku daro 71 milyan oo doolarka Mareykanka. Mashruucana weli shaqaa u taal, maadaama in ka badan 100 milyan oo doolarka Mareykanka ku qarash gareen shirkadda Disney, inkastoo dabcan macaash kala duwan helay, maadaama xitaa online ahaan filimkan loo daawanayo. Bal markaana soo qaadano filimka labaad USA box office ka gadmaayo, waa mashruuca lagu magacaabo Tom and Jerry oo weli dabcan iscelinaya, daawadayaasha qamba, sida haatan uu diiwaan gashan. Waxaana u suura gashay Tom and Jerry toddobaadkiis afraad inuu keenay filimkan kartuunka ah 3.8 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kale tana haatan wadarta guud Tom and Jerry gudaha Mareykanka wuxuu ka marayaa 33.70 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 43.5 milyan doolarka Mareykanka. Filimka Tom and Jerry haatan wuxuu noqday mashruuc guuleysto hit ah, maadaama uu soo xareeyay 77.2 milyan doolarka Mareykanka, ayadoo marka hore shirkadda Warner Bros filimkani ku qarash garaysay 70 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo The Croods. Mashruucan dabcan actionkii arrimaha sirdoonka hadlaya jimcadan oo tiyaatarada ku cusbay, waxaana hogaamiyey ka actorka lagu magacaabo Benedict Cumberbatch oo ay ku heliyaan Regal Brosnan iyo jilaayaal kaleeto. Mashruucan waxaa u suura gashay inuu soo xareeyay 2 milyan doolarka Mareykanka weekendigiisa kuwaad gudaha tiyaatarada Mareykanka ku cusub yahay. Filimkan wuxuu ka hadlaya dabcan sheeko ahaan siday ugu suura gashay dowladaha Ingiriiska iyo Raashiya in dabcan hadda ka hor ay ka hor istaagaan dowladda Kuuba inay sameystaan gantaalada halista badan ee ridada dheer leh. Bal markaana soo qaadana filimka afraad ee dabcan hogaaminaya aflaanta USA box office ganacsiga ugu badan kasoo xaray weekendigan, waa filimka lagu magacaabo Chaos Walking oo shirkadda Lionsgate ka leedahay. Waxaana u suura gashay toddobaadka saddexaad inuu keeno 1.9 milyan doolarka Mareykanka. Filimkan Tom Holland iyo Daisy Ridley hogaamiyaal Kenya wuxuu noqday flop ama disaster, sababtoo ah gudaha Mareykanka wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 10 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamkan wuxuu ka keenay 5 milyan doolarka Mareykanka. Wadarta guudna wuxuu maraya ku dhawaad 15 milyan doolarka Mareykanka. Laakiin Chaos Walking waxaa lagu qarash garay ku dhawaad 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka Lionsgate khasaare xoogan ee filimkan kala kulmeen. Ugu dambeyntii kaalin shanaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo The Croods: A New Age. Mashruucan dabcan maba hakado, wuxuuna haatan sii maraya, daawadayaasha qabadan, toddobaadkiisii 17aad, wuxuuna soo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 620,000 oo doolarka Mareykanka. The Croods 2 wuxuu kasoo xareeyay gudaha Mareykanka sida haatan diiwaan gashan cimri ahaantiisa 55.2 milyan doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 105 milyan, waxaana u suura gashay dibad iyo dal filimka inuu soo xareeyay 170 milyan oo doolarka Mareykanka, waana blockbuster weyn. Akhbaarta naxdinta leh ee toddobaadkan ka jirta gudaha Mareykanka waxay tahay xidiga caanka laga dambeeya Johnny Depp ayaa wuxuu la imaaday film lagu magacaabo City of Lies oo looga hadlayo nolosha dabcan heesaagii caanka Tupac Shakur iyo qaabkii loo dilay. Filimkan waxaa ku dhacday argagax weyn, sababtoo daawadayaasha qiimaha badan cidna ma aysan filin film Johnny Depp hogaamiye ka yahay, Tupac Shakur looga hadlayo noloshiisii qaabka loo dilay, in dabcan weekendigiisa koowaad uu keeni doono 275,000 oo doolarka Mareykanka. Waxaana ugu wacnaa leeyahay Johnny Depp noloshiisa gaarka, muranada hareeyeen iyo fadeexadaha dhowaanahan kusoo baxeen iyo qaabka ula dhaqma xaaskiisii hore kala tageen Amber, oo keenta dabcan xitaa in maxkamad ninka laga xugmiyo, lacaga fara badan laga qaado. Marka Johnny Depp oo fadeexad ballan dhexda kaga jiro saameynta COVID-19 awgeed, dadka banaanka ma aysan soo aadin si ay u daawadaan filimkiisa lagu magacaabo City of Lies. Mashruucaana dabcan wuxuu ku burburaba saddexdiisa maalmood ugu horeyso. Bal markaan soo qaadano, daawadayaasha dhankaasi China, markaan aadno Far Eastiga, bariga fog, waxaa haysta filimka Avatar oo ganacsi waaliya sameynaya. Waxaana u suura gashay mashruuca Avatar weekendigiisa labaad inuu soo xareeyo 14 milyan doolarka Mareykanka. Filimkan dabcan James Cameron hogaamiye ka sanadii 2009 soo baxay, si waali ayuu China kaga gadmaya. Haatan waxaa u suura gashay muddo 10 maalmood inuu Chinese box office ka soo xareeyo 41 milyan oo doolarka Mareykanka. Iskoorkiisa taariikh ahaan filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay Avatar toddobaadka hore wuxuu kasoo ceshtay Endgame oo 2019 keenay 2.79 bilyan. Haatan waxaa u suura gashay filimka Avatar markuu tiyaatarada kusoo laabtay in ganacsigiisa guud uu maray cimri ahaantiisa 2.89 bilyan oo doolarka Mareykanka. Marka James Cameraman ee tiimkiisa Avatar missionkee lahayn wuxuu ahay inay kasoo ceshtaan Avengers Endgame kaalinta kuwaad uu kala wareegay filimka lacagaha ugu badan taariikh ahaan soo xariyay dibad iyo dal, waana u suura gashay mashruucan xiisaha badan. Bal markaana soo qaadana filimka lagu magacaaba Zack Snyder Justice League. Dabcan waxaan daawanay sanadii 2017 filimkii Justice League oo super heroga ah, laakiin kaasi taageerayaasha ma aysan ka helin, sababtoo director ku caanbaxay Zack Snyder taxanahan qayb ma uusan ka ahayn, wuuna isaga baxay arrimo la xiriira gabadhiisu xanuunsatay iyo problemo gaar oo qabsadeen. Saa darteed waxaa la ogyahay Zack Snyder inuu diyaariyay Justice League waxyara ka dhina, laakiin tiimka filimkan iska lahayn gebi ahaanba way iska daayeen oo waxay samaysteen version ayaga u gaaray. Hadda waxaa dhacday, daawadayaasha qiimo badan, director Zack Snyder inuu Justice League mar labaad dabcan gacanta ku qabtay. 70 milyan doolarka Mareykanka ayaa la geliyay dheeraad ah. Haddana waxaa lasoo saaray version cusub oo lagu magacaabo Zack Snyder Justice League oo laga daawo shirkadda HBO Max Jimcadii aan kasoo gudubnay. Sheekadiisana filimkan waxaa la siiyey saddex xidig iyo bar. Dabcan waxaana muuqata inuu yahay filim heer sare ah. Waxaa kaloo cajaa'ib badane in dadkay u dulqaateen, sidoo kaletana ay ka heleen in Zack Snyder Justice League versionkiisa cusub uu soconayo 4 saacadood soconaya. Waa waxaan caqliga geli karin, laakiin Zack Snyder filimadiisa lagama daalo. Sidaa darteed qof walba wuxuu u dulqaatay Justice League inuu daawado asigoo 4 saac soconaya. Marka asxaabta Hollywoodka jecel ee nagu xiran, bal ha soo daawadaan filimka Justice League oo dabcan qaabka uu sameeyey Zack Snyder iyo jilaayaasha lasugu keena asigoo 4 saac soconayo. Hogaamiyaashan waxaa kamid ah Ben Affleck iyo Gal Gadot iyo jalaale kale lasugu keena, iyadoo loo kala baxayo xumaan iyo samaan in isku dagaalayo. Marka headlinesku wuxuu yahay Zack Snyder wuu soo laabtay, Justice League versionku asiga sameeyna 4 saac oo soconayo, wax ka tin laguma sameyn, wax laga jara ma lahan. Qof walbana wuxuu ku raaxaystay in 4 saacadood uu daawanayo dunida qayaaliga uu sameeyey Zack Snyder oo dabcan super hero ah. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka filimada waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Venom 2 oo loo yaqaano dabcan titlekiis rasmiga loo baxshay haatan uu yahay Venom: Let There Be Carnage ayaa haatan shaaca laga qaaday filimkan in la baajiyey. Qorshaha marka hore wuxuu ahaa 25-ka bisha Juun ee sanadkan in la daawado, laakiin tiimka Fast and Furious 9 markay soo dul degeen filimka Venom 2, gebi ahaanba haatan waa la baajiyey mashruucan. Waxaana la sheegay big screenka ama shaashada weyn in laga daawan doono 17 September ee sanadkan 2021. Daawadayaasha qiimaha badan, shirkadda Universal Picture waxay qaateen go'aan adag markay ku dhawaaqeen Fast and Furious 9 inay baajiyeen oo dabcan ay geeyeen waqtiga la daawan doono 25-ka Juun, laakiin waxaa respect u muujiyeen shirkadaha kale ee Sony Pictures iyo Marvel Studio oo gebi ahaanba dib u dhigeen filimkooda Venom 2, waxayna garwaaqseen inaan la joogin xilligii dabcan aflaanta waaweyn isku dhici lahayn, maadaama saameynta COVID-19 awgeed tiyaatarada dabcan aflaanta haddii ay isku qabsadaan ganacsiga dhulka geli kara. Marka waxaa tanaasuleen sida haatan muuqato Sony Pictures, Marvel Studio oo filimkooda Venom 2 geeyeen 17 bisha September, halka dabcan 25-ka Juun loo dhaafay filimka F9 oo hogaamiye ka yahay Vin Diesel. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka weyn lagu magacaabo The Grey Man iska leda shirkadda Netflix ayaa si rasmiya duubis loogu bilaabay. Kana wuu ka duwan yahay mashaariicdii hore u sameysay Netflix, sababta filimkan wuxuu ximbaarsan miisaaniyad gaaraysa ku dhawaad 200 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana directorka labada walaalaha Russo Brothers loo yaqaano, kuwaasoo ku caanbaxeen sameynta dabcan filimka Avengers Endgame. Russo Brothers, kuwaasoo kale Joe Russo iyo Anthony Russo, waxay si rasmiya shaaca kaga qaadeen toddobaadkii hore inay bilaabato duubista filimkooda Grey Man oo la wada ogaa bishii Juulaay 2020 Netflix inay ku dhawaaqday filimkan actionka inuu yahay midkooda ugu qaalisan abid ay sameeyaan. Mashruucan waxaa hogaamiyaalka Chris Evans iyo Ryan Gosling oo doorka hogaaminta ciyaarayaan. Sidoo kale waxaa door muhiima ku leh atooraha Hindiga ah ee dhankaasi Tamiil laga yaqaano, superstar Dhanush. Mashruucan duubistiisa waxay ka bilaabatay magaalada New York, waana filim caalami ah oo la qorsheynayo qeybaha dambe sanadkan in laga daawado barta Netflix, waana mid ka mid aflaanta ugu waaweyn oo ay dabcan Netflix doonayaan inay ku qabsadaan caalamka. Miisaaniyadda mashruucan sidaan ka dhawaajinay waxay sare u dhaafaysaa 200 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana filimkan ku xifaaltami doonaan Ryan Gosling iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Chris Evans, halka Dhanush aan tafaasiil laga bixin filimka The Grey Man doorka uu ku lahaan doono. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, waxaa socota shaqada filimka lagu magacaabo Killers of the Flower Moon. Mashruucan hogaamiyaasha haatan waxaa lagu soo daray xidiga caanka laga dambeeyo Leonardo DiCaprio. Sida laga soo xigtay director Martin Scorsese, DiCaprio waxaa lagu kalsoonyay mashruucan door adag inuu ka qaadan doono, shaqadiisana haatan qayb uu ka noqday filimka lagu magacaabo Killers of the Flower Moon. Waxaa la rajeynaya qeybaha dambe sanadkan in la daawado, waxaana hogaamiyaalka jilaayaal kala duwan, laakiin haatan ciwaanada waxaa qaadanaya in dabcan actorka caanka laga dambeeyo Leonardo DiCaprio mashruucan lagu soo daray. Sidoo kale sheekooyin kale toddobaadkan jira waxaa qaybka directorka caanka laga dambeeyo Christopher Nolan oo filimkiisa ugu dambeeyay Tenet caalamka oo idil ka wada heleen. Haatan waxaa la sheegay shirkadda Marvel inuu heshiis la gaarayo si uu filim ugu sameeyo. Qorshaha wuxuu yahay shirkadda Marvel Studio inay gacanta ku dhigaan Christopher Nolan, sidoo kaletana uu sameeyo mashruuc weyn oo dunida idin laga daawan doono. Waxaa la ogyahay Christopher Nolan iyo sidoo kale shirkadda caanka Marvel inay hore u wada shaqeeyeen, waxayna hore kaga wada shaqeeyeen filimka caanka laga wada dambeeyo Dark Knight qeybihiisa kala duwan. Laakiin hadda waxaa la sheegay Christopher Nolan iyo Marvel Studio mashruuc kale cusub inay ku midoobayaan, agaasinkan uu lahaan doono Nolan, sidoo kale tan dhowaan lagu dhawaaqi doono jilayaasha filimkan hogaamin doona.
Doonaan daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan akhbaaraadka barnaamijkeena toddobaadkan, dabcan arrimaha Hollywoodka maxaa ka cusub, intaasaan kusoo celinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.